Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xusbiga mucaaradka Wadani ayaa sheegay inuu saluug xoogan ka qabo tartankii dhowaan loo qabtay geelada Somaliland ee lagu qabtay duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa. Xogayaha xanaanada xoolaha ee xusbiga Wadani, Axmed Shukri, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhaliisha iyo foolxumada ugu weyn ay tahay ee tartankani dul taagan in tartankani ay iska wateen oo ay iska maamulanayeen dad ajaanibi, halka uu sheegay inay xukuumadda Somalilandna wax doora ku lahayn marka laga tago, buu yidhi, inay goobtaasi ka qayb galeen.
Niman Imaaraatiyiina meesha yimid. Asalba markuu ajanabigu inoo yimaado, waddamo kaloo adduunkaa waanu aragnaye, ninka waddan kalebaa hogaaminaya oo haysanaya waxan. Qofkana maxaa doonaysaa buu ku leeyahay kuu qabtaaye aad baahidaadu tahay. Marka qofkaa baahidiisa la ogaado ayaa caanaha iyo waxaa iyo la geli karaayo caynka. Marka wasiirka iyo madaxweynuhuna wafdi bay ku yimaadeen. Dhakhtarra wasaaradda ahoo kasii horreysay oo gacanta ku haysayna may jirin. Marka niman geeleeyah iyo shicib iyo nimankii carbeedunbaa iswatay sida aniga ii muuqatay. Ha iswataane, waxa weeyaan dee dalku sharci buu leeyahay, dowlad baynu nahay, wax walba inaynu gacanta ku haysano ninka ajanabiga ah inagu ku kantaroolo ayaa horta muhiima. Wasiirka oo aanu aada iskugu dhowdhownahay oo saaxiibka hore ahaana waxaan u sheegayaa sharcigii caanaha lagu dhaqi lahaa iyo sharcigii hilibka lagu dhaqi lahaa, adduunka wax waliba sharci bay leeyihiin. Anu waxaan hoos u ogahay oo wasaaradda ka ogahay, dee hadday beeninayaan way beenine, sharcigii lagu baari lahaa caanuhu inaanu asaasnaynba oo aanu jirinba. Carabta lafteedu waa ajnabi oo nuqdata ducufkeenna hadday ogaadaan waa dhib badan baa ku jirta.
Madaxweyne wuxuu sheegay in hawshan wasaaradda xanaanada xoolaha ay gacanta ku hayso wasiirku, dadkii tartamayay way u bogeen, xukuumadduna inay gacanta ku haysay sheegtay. Adigu ka xusbi ahaan maxaad saluugteen ood ku diidantiin?
Waxaan saluugay anigu wasaaradda imika 4 bilood baan kasii maqanahay, xogogaalna waanahay. Marka waxa weeyaan sida wax u dhacayeen ayaan isha kala socday. Adduunkana sida wax u dhacaan waa in meesha ninkii dhakhtarkaa ka muuqdaa oo caanihii baadhistoodii ka muuqataa oo habka aynu u wadna uu dee ku cajabiyaa.
Qoladii carabtun baa hawsha wadatay baad leedahay?
Qoladii carabtun baa wadatay aniga sida iigu muuqata, waayo madaxweynaha iyo wasiirku dee gacanta waxaan lama galaana, waa wafdi oo waa madax. Laakiin dhakhtarradii carabta la socday ee gacanta ku hayn lahaa ee waxii dee ay ka muuqan lahaayeen may jirin, dee meesha kamay muuqan.
Geesta kale, Weli Cabdi Jaamac oo ka mid ah golaha dhexe ee xusbigaasi iyo Axmed Shukri, xogayaha xanaanada xoolaha, oo si wadajida warbaahinta ula hadlay ayaa waxay ka deeriyeen xaaladda guud ee degmada Wajaale ee dhinacyada amniga, caafimaadka iyo waxbarashada, waxaana dhaliilo xoogan usoo jeediyeen maayirka Gabiley iyo dhammaanba maamulka gobolkaasi. Waxay sidoo kale ku baaqeen in si deg dega xorriyadoodii loogu soo celiyo shakhsiyaad ay sheegeen in la xidhay dhowaana, iyagoo geesta kalena fariin adag u diray cid kastoo ay khusayso. Waxaanay si wadajira ugu baaqeen xukuumadda hadda dalada dalka haysa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay soo afjarto dhibaatooyin ay sheegeen inay ka taagan tahay magaalada Wajaale.
Markaanu eegno ka xisbi ahaan, markaanu eegno arrinta ka dhacsa Wajaale, hadday tahay tii askarigii hore uu ku dilay ninka shacabka ee muwaadinka ah, hadday tahay tan kale iminka shacabka lagu handidayo, hadday tahay tan labeentii ummadda lagu xidhxidhayo, hadday tahay tan caaqiladii loogu hanjabayo wasiirka arrimaha guduhu ka hadlayay xalay, waxaa u eg tahay horta dhacdadaasi dhacdadii Cabdi Iley u eg tahay. Caburinta, cagajuglaynta, hantida ummadda la xalaashanayo, intaasi waxay muujinayaan ficiladii Cabdi Iley uu ummadda kula kacay oo iska daa horumarin iyo aqoonsi iyo cadaalad iyo waddooyin iyo waxbarasho oo dowladdii baryaya qabrigiina lagu aasi lahaa uu noo daaya. Waa quus halkii ugu dambeysay. Macnaha qofka biniaadanka ah markaad xukuumad tahay, madaxweyne tahay, wasiir tahay, barasaab tahay, taliyo ciidana meel haysta aad tahay, mas-uuliyad baa ku saaran, ilaalintooday kaa saaran tahay, horumarintooday kaa saaran tahay, cadaalad sumayntooday kaa saaran tahay, waxbarashaday kaa saaran tahay. Ma aha laakiin dee waa ayaan darrada tii ugu weyneyd in la isbaryo meeshiina lagu aasi lahaa.